Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay saa khayrka laha ina waafajiyo. Aafada qaadka inaynu xamlad intan ka ballaadhan iyo hawl intan ka weyn iyo dagaal intan ka ballaadhan aynu ku qaadnaa waa wax nolosheenna iyo mustaqbalkeenna badbaadinaya wey. Ummadda marka la leeyahay ummaddaasi way baaba'day, ummaddaasi way baaba'day, hadda iyadoo jirto oo dadkii joogaan ayaa la yidhahdaa ummaddaasi way baaba'day. Maxaa ka lumay? Qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii baa ka lumay. Ummadda haddii jiilka yaryari ka baaba'o oo uu ka dhinto, akhlaaqiyan u dhinto, waxa weyaan ummaddaasi ma jirto. Maanta halkaynu maraynaana waa meel aad u adag. Ay dhallinyaradeenni maanta marayso waa meel aad u adag. Nabadgelyada mushkilado aad u badan buu ku hayaa, mushkilado aad u badan ayuu mushkilado aad u badan buu ku hayaa. Waa aragteenoo dariiqa markuu marayo oo keliyaata, markaydaan wax kala soo qaadin, waa aragteen dhibaatada uu ku sameeyo waddadaa markuu marayo iyo wax uu geysto iyo intuu wax sii jiidho. Halkaasuu gaadhi ku jiidhayaa, waa la qabanaya, wuxuu odhanaya maqsinkii taga, qaadkaan ka gaadhsiinaya. Waa nin meyd sida, waa nin meyd sida oo kale. Iminka nin meyd sida hadduu kugu joogsado maxaad odhanaysaa? Adeer iska soco, adaa meyd sidee. Waa nin meyd sida. Halkaasuu wax ku jiidhayaa, maqsinkii taga buu odhanaya. Dad buu jiidhayaa, gaadhigii baa la qabanayaa, wax kale lama qabanayo. Qofkaa bini aadamka ah ee uu jiidhay lama eegayo. Horta qaadkii baa laga rogaya si loo gaadhsiiyo meeshii lagu waday. Deetana ninkii qofka laga jiidhayna halkaasuu ka boodayaayo, dee uu qorigiisa ka soo qaadanaya. Ila naftii dhanneeda go'day ayaa prioritigii laga siiyo laga hormariyey qaadkii. Waxa weyaan maanta Hargeysa mushkiladda ugu badanee ka jirta ee boliiska haysataa waa dhallinyarada iyo mushkiladaha ay ku hayaan iyo kooxaysiga iyo boobka iyo dhaca. Maxaa ku kalifa? Habeen kasta intaasoo moobil baa la qaadaa, qaar baa gacmaha lagu gooyaa, qaar baa feedhaha toori laga geliyaa. Maxaa sababa? Moobilada ugu badan iyo dhaca ugu badan laba habeen buu dhacaa. Waa habeenka arbacadu soo gelayso iyo habeenka khamiistu soo gelayso. Habeenka jimcuhu soo gelaya waxa ma dhacaan, waayo way ururiyeen lacagtii, wixii ay ku qayin lahaynna way haystaan. Waxay dhaca intaa leegu sameeyaan oo ay dadka ugu laayaan jimcaha sidii ay qaad wanaagsan u cuni lahaayeen ay ka dhaadheer u qaadan lahaayeen ayay dadka ugu laayaan. Nin tuugta waaweyn ahaa oo dadka khaatilaa ku layn jira qaadkaan qabtay, habeenkii dhici jiro dee dadka layn jiray, maxaa kugu kalifaya baan ku udhi. Mushkila wallaahi Cabdisalaan oo haddaan rubcayga qaadkaa heli lahaa buu yidhi, maalin kasta inaanan meel loo baxeen, waxbaba maan sameeyeen buu yidhi. Xalayna inan buu moobil gacanta ku gooyey. Bal hadda eeg, miyaanu amnigii baabiin markaa qaadkii? Waxaan la kulmay maalin maalmaha ka mid ah nin xanuunsanay jiray oo asbiimo marka lagu sii socdo kontiinar halkaa yaallay god qotay oo dambe isku shubi jiray oo dhagaha qorya iska gelin jiray oo sanka iska gelin jiray oo meel walba qori iska gelin jiray oo bogsaday baan la kulmay. Ninkii baan aad u salaamay, waa bal waran, khayr, caafimaad. Jin baa markaa iga gelayay buu odhan jiray dhagaha iyo sanka iyo waxan iyo afka. Markaa afkana kolkol buu balestar iskaga xidhi jiray. Waxaan ku uhi waa adigan caafimaadee, halkee Ilaahay wax kaa siiyey? Wuxuu igu yidhi jinkii meel walba iga gelayey wixiisii baan u daayey. Waxaan ku uhi wixiisi waa maxay? Wuxuu ihi waa qaadkii sigaarka. Wallaahi jamcuu ila tukanayey, isagaa islaamay, masaajid buu igula tukanayey markuu kelmaddaa igu yidhi. Intaasoo sannadoodna waa wada garanayaan dhallinyarada iyo dadka maxkamadaha tegi jiray, godkaa uu geli jiray. Wixiisii baan u daayey buu yidhi, dabadeetna waan bogsaday. Waar wixiisu waa maxay? Dee waa qaadkii sigaarka buu yidhi. Miyaan qofkaa nabadgelyadiisii qaadkii sigaarku aanu khalkhal gelin, meel walba qoriga iska geliyey ee meel walba xashiishka iyo sigaarka iyo haashka iska geliyey. Reer baan beri la jaar ahaa, inan yar baa saqdii dhexa oohin dayn waayey, aad.
Buu u ooyey. Aniga islaantaydii baa u dhacdhacnoo waanu eegnay. Gabadhii waxay tihi, wallahi caanihiina way u yaallaan, naaskiina dee wuu irmaan yahaye, dee wax helay ma garanayo. Waan ku noqday haddana, maxaa inankan maxaa helay baan kuri, wax noo sheeg, miyuu bukaa, maxaa helay? Waxay tihi, imankaan xasuusto ridii shalay gaadhigu jiidhay ayaan u listi jirayoo dee malaha garaabo badan bay cuni jirtay, dee malaha waa garaabadii. Anuu wakhtigaa waan qiilaa. Gurigaygii baan ku noqdaa, mijinjaadoo ii taallay baan soo qaaday, waan gooyey, waan burburiyey, waan kariyey, sonkor baan ku daray, inankii baan masaasadii ugu shubay. Kala badh markuu gaadhay buu gamay. Xaafaddii oo dhanna wuu khalkhaliyey inankaas. Amniga habeenkii maanaan seexan, nabadgelyadeedii cidhiidhi u geliyey. Yacni bal dhibaatada inagu hayee, ridaa caanaheedii qaad garaabada ah, garaabada annaga inaga soo qaadi jirtay oo meesha marfarish ku lahayn, intaa in leeg baa loo soo qaadi jirtay, dee wax kaleba may cuni jirta oo gaari jiiray. Bal halku ina marinaya eeg, waa ilmihii yaraa ee saddexda lixda bilood jiray ee naaska jaqayey ee daasadii caanahayd u taallay, caanihii ridaa garaabada cunayey ayuu u xalaarooday. Ilaa wiig baa loo sii karinayay garaabadii intii adaptationku ka go'ayay. Waxa weeyaan marka shilalka la xisaabiyo, waxa weeyaan yacni boqolaal shil buu galaa qaadku, intaas oo neef buu maalin walba jiidhaa. Lama eego, lama xisaabtamo, lacagtuunbay tiriyaan. Waa wax nin waalan de, waa hole nin waalan, lacagtuunbay tiriyaan. Intaasoo qof buu jiidhaa. Nabadgelyadeennina oo idinka arkayo, waxaa inan ay buliiska is eryanayaan ee wax boobaya ee wax dhacaya ee tuugi meesha uu u socdo ama lacagtaa uu boobo uu ku bixiyo waa qaad, wax kaluu ku bixiyaa ma jirto. Hadduu khamri cabo, khamrigumu ku qaataa lacagtaa uu boobay oo ku kalifaya inuu wax dilo oo uu wax dhaco oo uu wax xado. Ama qaad buu cunaa oo qaadkaasumbaa ku kalifaya inuu wax dhaco oo uu wax boobo oo uu mushkiladdaas sameeyo. Bal waraysta inamadaa yararee dhallinyarada ah ee sekantariyada ku jira ee habeenkii moobilada booba, wiigga dhan labadaa habeen bay moobilada boobaan. Waxa kale soo raaca waa wax yar oo fara ku tirisa. Miyaanu qaadku markaynu halkaa ka eegno amnigeennii oo dhan khalkhal ku haynin? Miyaanu boliiskeennii ifortkii ugu badnaa iyo kharashkii ugu badnaa iyo shidaalkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa iyo askartii ugu badnayd ayaa waxay la dagaalamayaan inan yar oo moobil boobaya oo doonaya jimcaha inuu nuskilo qaado qaato? Waxaan arrintaa raacinayaa daraagiska halkuu ina marinayo, xashiishadii halkay ina marinayso, dhallinyaradii halkay marayso, waa meel aad u halisa. Maanta xashiishaddu boliisku in badan buu la dagaalamaa. Yacni sanadkii haddaad akhrido intay qabtaan khamriga iyo xashiishadda waad yaabay. Haddana isma taagayo, waayo suuq baa meesha lagu hayaa. Waxaan xasuustaa nin baa ii keenay sarkaal inankiisii markaan saldhigga Koodbuur joogay. Wuxuu yidhi, ma soo hoydo habeenoo dhan oo sagaal ku soo hoydaa oo kaasoo iskuulkiiya inankan waan yar edbinayaa, ii xidh. Inankii obi aan ku uri balbaadh shabadiisa, xashiishad intaa leeg buu ka soo saaray. Waa inankii aabbiyi u haystay inuu gurigu sagaalka yar ka absaamo. Inankii baan dib u baadhay taariikh nololeedkiisiiyo wuxuu qabto. Waxaan ogaaday xaafadda Koodbuur oo dhan inuu yahay ninka xashiishadda wasaca ee dadka u qaybiya, iibiya. Waa distributor, waa nin xaafaddaba u qaybiya. Aabbiina wuxuu haystaa inuu ka maqan yahay un guriga. Waa mushkiladda ay inagu haya daroogadu weeye. Yacni waxaan kale oo aan halkan u digayaa dadka guryaha bangalooyinkaa leh ee kireeya. Oday yar baa gurigiisaanu ka qabannay 30 jirikaan oo khamri ah. Waan u yeedhay, waxaan ku dhahday, gurigaagan nin masaajidkiina safka horaad ku jiraa tahay, bil walbana waxaad qaadataa $400 oo khamri laga soo tuujiyey. Dee adeer waa sidee? Wuxuu igu yidhi, adeer bisha 24-keedun baaba ii keeni jireenoo dee meeshaba maan tegi jirin, waa yaanu gurigan imanin maogti.
Oonu ogaanin mushkiladda gurigiisa lagu hayo. Ninkaasi masaajidkana safka horuu ku jiraa, gurigiisana khamrigaa lagu iibiyaa, lacagta loo keenaana waa lacagtii khamriga. Dee miyaanu xadiiskii dheeraa soo gelayn? Shaaribaha wa xaamilaha wa bayacaha. Dee kii gurigiisa ku ilaalinayana waa la mid. Dadka guryahooda kireeya waxa lagu qabtay cidday ka kireeyaan, iyagana waxaan ka codsanayaa dee hadday maal xalaala gurigan ku dhisteen inay meel xalaala ka kireeyaan, inay meel xalaala gurigooda ka kireeyaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, waar inankaagu wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu ku maqan yahay iyo halkuu ku raacay iyo cidduu la socdo waa waajib ku saaran inaad ogaato. Problemiska jira imika waxaa ka mid ah haddii boliisku 16 jir ilaa 22 jir bal eryado oo ula dagaalamo, waar 14 jir ilaa 18 jir sidaynu dhahnaa? 14 jir ilaa 8 jir sidaynu nidhahnaa? Xabsi ma qabanayo, waa ilmo yar, jeelka waa lagu dhibaataynaya haddii la geliyo. Waalid qabsadana male oo cid ka war haysa male. Oday masaajid aan ku tukan jiray, safka hore ku jiri jiray, baan inankiisii soo ogaaday iyo xaaskiisu inay xashiishadda magaalada keenaan oo ay joonyadahan baradhada ku soo dhex ridaan. Waxaan ku uhi inankaagu iyo xaaskaagu waxay ka shaqeeyaan xashiishadda. Wuu ila dagaalamo, bahal ribaaxa kulul ayuu ii dhiibay. Waxba maan odhan, nin weyn buu ahayo, waan iskaga tegey. Falilaahi alxamdu, xaafadda Koodbuur baa aad igala shaqaysayoo inankii gacantaan ku soo dhigay isagoo xashiishadii haya, islaantiisiina gacantaan ku soo dhignay iyadoo xashiishadii baradhadii ka dhex guraysa, inkastay naga baxsatay markii dambe. Xaajigii baan u yeedhnayoo dee waanu dhiig horta dhiig dee inuu lahaa ma garanaya, u dhacay maalintii waa la qaaday, waayo qof wanaagsan weeye, laakiin mushkiladdii qoyskiisa iyo faamiligiisii baanu kaba warhaynin. Koodbuur intaan joogay research badan baan sameeyey oon xaafadaha qaar ku sameeyey. Waxaan ogaaday aabbaha gurigiisa ay inantiisu ku dhashay ilmo bilaa aabbaha ee sanad iyo 8 bilood aan ogeyn, gurigana aan meel uga bixin. Marka aabbanimadiisii maxay tahay? Mas-uuliyaddii Ilaahay saaray meeday? Albaabkaasuu ka soo galaa, hurdadiisuu tagaa, khalaas. Islaanta yarna halkaasay ugu keentaa bariiskiisa yar. Wax allaala wax gurigan ka socda warumaayo, wax allaala wax ka socda warumaayo. Waxa weeyaan qaadkii waa saasoo kale, carruurtiisii saasay ugu baabaaday. Inuu inankiisu qaylo waruma hayo, in inantiisu qasho waruma hayo. Gurigunbuu soo aydaa markuu cishaayiga soo tukado, qaarna way soo qayilaan. Wax allaala waxay ka warhayaan ma jirto. Qaadku nabadgelyada qoysaska, dhismaha qoyska dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaa jira rag qaadka 12-ka habeennimo guryahooda yimaada oo qayila. Inankiisu waa ninkaa dadka booba ee dhaca, isagu 10-ku isagu inankiisu yimaada markuu wuxuu soo boobayo soo boobo iyo wuxuu soo dilayo uu soo dilo, ayuu 10-ka aabbihii ka soo horreeya. Dee aabbihii ma oga, wax allaala wuxuu ka ogyahay ma jirto. Ummaddiina uu baabiiyey, waanu soo qayilay. Dee miyaanu bal iska daa amniye, ummadnimadeennii qaadku markaa miyaanu duminin? Waxa weeyaan dadka qayla inta awlaaddooda u warhaysa ama xaaladda awlaaddooda la socota waa fara ku tiris, waa wax aad u yar weeye, maba garan karo. Nin qaadlaa baa laga sheegayo, qaadlayaashii waaweynaa sideetamaadkii ahaa ayaa lagu yidhi inantaada heblaayaanu doonaynaayo, odayaal baa u yimid, adeer miyay gaadhay wixii xilligii la guursanayey? Bal qofkaa ka waran, ma mas-uuliyad baa saaran? Ma mas-uuliyad baa saaran? Waxba ma saara. Yacni ummadnimadii buu dumiyey qaadku, amnigii buu dumiyey. Waxa ummadnimada dumiyaana waa wax amnigii dumiyey weeye. Waxa weeyaan aabbayaasha waxaan kula dardaarmayaa, haddaydaan ummadda wax u qabanayn, haddaydaan dacwadda iyo diinta ka shaqaynayn, waxa weeyaan qoyskiinna ummadda kaga filaada, gurigiinna ku filaada. Haddaanad jiiraankaaga ka warhelayn, miyaa lagu bakhtiyayaa?
Gurigan ma nabadgelyadaa laga xumeeyaa? Ma balaayaa soo gashay? Ma khamrigaa lagu miisaa? Haddaanad waxaasoo dhan waxba ka qaban karayn oo aad tahay qof liita, bal awlaaddaada oo keliya mushkiladooda islaamka kaga filow. Waxa weeyaan noloshii waxaad mooddaa inaynu halkii u dambaysay ka marayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina garansiiyo mushkiladda waddankeenna iyo ummaddeenna dhex taalla ee ina baabi'isay. Waxa weeyaan waa adiga arkaya isma taagaya qaadku. Haddii waxa qaad Hargeysa maanta jooga aynu gubno, haddana berrun buu imanaya, waayo looma baahna inu istaagida, waa la soo siinaya. Waxa Hargeysa maanta khamri soo gala haddaynu qabanno oo aynu gubno, haddana berruu imanaya, waayo haftaa lagu soo siinaya. Markaa bal waxaa isweydiisaan, innagu maxaynu nahay? Ummad maxaya baynu nahay? Maxaynu doonaynaa? Xaggaynu u soconnaa? Horumar nooceeya baynu rabnaa? Awlaad nooceeya baynu rabnaa? Sidaynu dhallinyaradeenna u hagaajinnaa? Sidaynu ummadaha ula tartannaaynu ula mid noqonnaa? Ninkan qaadku u baxay wuxuu helaa sannadkii billions of dollar. Adaanu kaa helaa, adu maxaad heshaa? Maxaad heshaa adugu? Ha, adigu waalli baad heshaa, burbur baad heshaa, dhaqaalo burbur baad heshaa, qofkii shakhsiyaadkii iyo dhallinyaradii oo kaa burburshay baad heshaa, qoys burbur baad heshaa. Bal dowladda hoose wareersa, xashiishka ugu badanay xaadhaa waa qaad. Xashiishka ugu badanay dowladda hoose xaadhaa waa qaad. Maxaa ka soo gala marka? Waxa weyaan arrintu meel adag weeye, waa arrin aad u adag weeye. Waxa weeyaan qaadkii meel aad u adag buu ina marinaya. Waxa weeyaan bini aadamkana shakhsiyaddiisa iyo damiirkiisa iyo bini aadamadiisa wax hadduu burburto, dee amnigu u baahan yahay maxay tahay? Amni waxba uma baahne, in bakhaarka lagala wareegun buu u baahan yahay. Ha, in meesha lagala wareego oo cid kale u timaadun buu u baahan yahay, waxba uma baahna. Awal qaad baabu ahaa, iminkana labadii kale ay noo raaco, yacni heerkay marayaan ad yaabayso. Waxaan leeyahay waalidiinta xaafadaha inay guryaha jaarka ka war helaan, inay awlaaddooda ka war helaan, inay ololo qaadaan sidaynu daraagiska bal xashiishadda iyo khamriga ula dagaalami lahayn, inay ololo weyn qaadaan oy buliiska ku soo xidhmaan oo ay aad uga war helaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo hawsha aynu yani iyo ciddii nadwadan soo qaban qaabisayna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, inta ku dhaqantay hawsha wax ka qabatana Ilaahay ha ku dhiirigeliyo oo khayr iyo barakaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.